Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, ku soo dhowaada Bogosha Podcast. Xalqadan aynu maanta ka hadli doono waa xalqad aad iyo aad runtii loogu baahnaa waqti xaadirkan. Waa xalqadan ka sameeyey qiso ka dhacday magaalo ka mida magaalooyinka ay Soomaalidu degto, waana shay aan in badan aan ku arkay ganacsiyadeena Soomaaliyeed. Waa shay aynan badanaa aynan dareensanayn muhiimadda ay u leedahay ganacsiga, balse ay la dhihi karo waa shayada waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu iska ignore garaynay oo aynan focuska saarin ama diiradda saarin. Arrinkaasoo ah habka adeega macmiilka, customer service. Waa maxay farqiga u dhexeeya amba connectionka isku xira wax iibka iyo adeega macmiilka? Customer serviceka iyo saleska connectionka ka dhexeeya waa maxay? Waa ciwaanka ay maanta u noqon doona Google Day episodekeenan, hadduu Ilaahay iraahdo, insha Allah. Waxaan rabnaa inaynu fahanno waa maxay customer service, muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay ganacsiga, maxaa iska galay isaga iyo wax iibiska. Su'aalahaasoo dhanban waxaynu kaga jawaabanaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, mawduuciina. Mar labaad kusoo dhowow Bogosha Podcast. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade. Alaaba waxa aan ku soo gudbiyaa bodkastkeennan waxyaalo ku saabsan ganacsiga, horumarinta nafta iyo wax iibinta. Fadlan dhegays wacan. Intaynan u gelin mawduuceennan, waa inaynu isla fahanaa role intee leeg ama door intee leeg buu ku leeyahay in aad horta hab fiican aad ugu adeegto macmiilka. The more aad habka adeegaagu uu yahay mid hormarsan oo soo dhoweyn mudan oo ammaan mudan, uu ka badnaanayaa wax iibiskaagu marka loo barbardhigo qofka kale aan lahayn habdhaqankaas. Customer serviceku waxa uu abuuraa connection, kaasoo gogoldhigu noqda iyo base u noqda xiriirka qofkan wax iibiyaha ah iyo qofka wax iibsanaya. Adigaaga dhegaystaha ah, imise jeer bay kugu dhacday inaad dukaan ama meherad ama ganacsi ama shirkad aad uga baxdo calashan qofka wax iibiyaha ah ayaanan kelmado fiican amba weji cabuusnimo ay kugu dhacday, kadibna aad meeshaanad waxbaba ka iibsanoo aad ka iibsatay meel kale? Dhowr iyo toban jeer bay dhacday. Intaana idinla wadaagin cashar xalqadeenan, idinla wadaago sheekada iyo wixii aan ku keenay inaan mawduucan sameeyo maanta. Maalin ciiddii dhoweyd ayaa wax ila soo wadaagay qof dukaan ka mida dukaamada ku yaala waddanka, magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalidu degto. Waayo ma rabo inaan carabaabo si markaa aanan ayna u noqon controversial. Waxa wada socda aniga iyo xaaskayga. Marka waa ciiddii Carafo ee hadday ahayd. Waxaan door biday wuri inaan markaa geeyo dukaan ka mida dukaamada si aan ay uga soo iibsato waxa ay jeceshahay. Waxa dhacday markii ay soo galeen, markaan wuxuu aan dukaankii aan galay buu wuri dukaankii, horta wax soo dhoweyn ah lamaan kulmin. Wuxuu yiri waxaa isir waa ciido, qofku wuu mashquul badan yahay oo dee dad fara badan baa jooga, waa ciid, marka cidi kama wada gaarayso, wax offensive amba shay qaldan umaan qaadan. Wuxuu dhowr jeer markayn meeladii baadhbaadhnay marba qofka u yeelo, walaal kani sii, kani sii, qiimo waa imisa. Markii dambe waayo wuxuu qofka aan wadaa waa gabadh, wayna dooq badan tahay. Qofku marka intuu qofku u samro weeyaan.
Markaan dhowr wax iibsanay, aan dhowr xabana qaadanay, qaar kalena weli noo sii hadhsan yihiin, ayaan qofkii wax naga iibiyaha ahaabaa idhi, "Walaal, dumarku way dooqiyo badan yihiin, anuma karaya qayladeedii, adi maxaan ku siiyaa?" Saamaynta kelmaddaasi ay leedahay waxaa laga yaabaa inay u qoonsato ganacsigaas xataa macaamiil kale. Wuxuu idhi, alaabtii waan iska dhignay, waan iska baxnay, waxaanu ka iibsanay meherad isaga ku xigtay. Wuxuu idhi, alaabtaanu iibsanay waa waxay macni waxay dhammayd ama worthkooda ahaa buu idhi $280. Marka adiga imagine haddaad tahay qofka hantiilaha ah ama meheraddaa leh, haddii aad weydo iibkaas, ama Ilaahay kuma qorin, marka waxaan Ilaahay ku qorin heli maysid, waa sax, laakiin hadduu kaaga tago shay xaggaaga ka yimid ama shaqaalahaaga ka yimiday, see dareemi lahayd? Of course waad murugoonaysaa, waayo waa iib, wax iib ku dhaafay, waa lacag ku dhaaftay. Halka loo sababayn karo ee arrinkaa keentayna waxa weeyaan waa habka adeega, sida loogu adeega. Okay, marka dad badan baa isweydiinaya adeegan muxuu ahaa. Customer serviceka waxaa ka mid ah attitude-ka qofka, habdhaqanka qofka, soo dhoweyntiisa. Qofku qof ma yahay bashaasha, dhoola cadaynaya, soo dhoweyn fiican, hospitality leh? Meheradda qofku markuu soo galo ama meesha uu soo galo, meelaha qaar adigoon waxba u soo doonan baad ku khasbanaanaysaa inaad wax ka iibsato, waayo waxaad ka helaysaa siday kuu soo dhoweynayaan. "Soo dhowow walaal, maxaan kaa iibinaa? Waa meheradda, waa meheradaadii, soo dhowow, maxaad cabaysaa? Maxaad rabtaa inaanu kaa iibino?" Waa very calm, waa very welcoming. Taasi markaa maxay sababaysaa? Qofku inuu waa xaggii mininkaaga waayo ama meheradda waa meheradaadi. Qofkaas muxuu dareemaya markaa? Inuu meeshan ka mid yahay. Okay, taasi waa mid iyaduna ka mida. Iyo aadaabta qofka, khuluqa, waayo xusnul khuluq, qofku markuu ay aadaab, qof dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan qofku markuu yahay, oon aflagaadaynayn qofkii kale ama qofka wax ka iibsanayana, waayo kelmado aanan kaaga qabanayn baa jiraysa qofka macmiilka. Taasina iyaduna waa ka mid. Marka waxaa muhiimaddu tahay horta inaynu fahanno waa maxay connectionka ka dhexeeya wax iibiska iyo hab adeega macmiilka. Exceptional customer serviceka waxa loo yaqaano, haddii aad markaa aad si xaddaaf ah aad ugu fiican tahay habka adeega macmiilka, taas waxay si toosa ah u saameyn u yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa si toos ah wax iibinta, waayo macmiilka maanta aad wanaajisaa ood si wanaagsan aad wax uga iibisaa, wuxuu dareen ah waxaa gelaya ku qasbaanay inuu mar labaadna uu adiga wax ka iibsado, waayo meel cidina kama tagto meel lagu soo dhoweeyey oo la marxabeeyey oo wuxuu rabeyna laga iibiyey. Cidna kama maaranto oo qofkaas uu kusoo noqonaya mar labaad. Marka qofkaasi maxaad helaysaa markaa? Waa repeated purchases iyo loyal customer, inuu macmiilka markaa macmiil adiga loyal ah ku noqdo, wixii uu marka uu u baahdo shaygaas inuu mar kale adigana kaa gato. Waa ta kale, waa building trust. Waxaa marka aad dhisaysa is-aaminaad. Marka aad uu qofkii ku arko adigoo soo dhaweyn fiican, marka uu ku aamin, waayo aaminaadda shayga loo yaqaana waa aasaaska xiriirka macmiilka. Qofkan inaad la yeerato connection, horta marka hore waa inaad is-aaminaad meesha timaada. Maxaa yeelay people buy from the people, people buy things from the people they trust. Maxaan ku iri? Dadku waxay ka iibsadaan wax dadka ay aaminsan yihiin. Way isleeyihiin qofkan kuma khiyaamayo, Qofkan wax khaldan kaama iibinayo, qofkan shay qaldan. Markaas muhiimadda koowaad waa inaad is-aaminaadaas sidii aad u dhisi lahayd inaad bilowdo. Taasina adigoo marka hore aanan hab dhaqanka macmiilkaaga una wanaagsanayn ma imaanayso. Waan garta. Waa ta kale, marka muhiimadda ay leedahay waa maxay inaynu customers excellent customer service inaynu leenahay? Muhiimadda ay u leedahay ganacsigu waa maxay? Ganacsiga iyo adiga qof ahaaneedba, adiga dhegeysanay ee macmiilka ah, loo shaqeeye iyo shaqeeye iyo wax iibsadaba, saddexdan dhinacba faa'iida intee leeg ayay markaa u leedahay ama faa'iidada u leedahay waa maxay? Haddaan ka hadlo xagga mulkiilaha amba macmiilka, waxay leedahay customer retention. Qofkani wuxuu markaa haysanayaa oo uu inuu macmiilkii ku soo noqnoqdo. Ilaalinta macmiilka, waxaad ilaashanaysaa macmiilkaaga inaad adigu markaa ceshato macmiilkaagii hore. Inaad ceshato macmiilkaagii hore waxay ka jaban tahay 5 jeer inaad hesho macmiil cusub. Maxaan ku uri? Inaad ceshato macmiilkaagan hore ama macmiilkaad hadda aad haysataa waxa ay ka jaban tahay 5 jeer inaad hesho macmiil cusub. Waxaan ugala jeedaa waa maxay? Inaad maanta aad xaysiis aad markaas samayso oo lacag ku bixiso ood qiimo dhimis samayso si aad u hesho macmiil cusub, waxaa kaaga jaban adigoo macmiilkaaga hore kuu yimiday marka hore aad si hufan aad ugu adeegto, marxabaysiiso, authentic aad tahay, aad soo dhoweyso oo si fiican ula dhaqanto, wuxuu kaa mudan yahay uu kaa gudana aad siiso, aad ka iibiso. Taasaa ka jaban inaad hesho markaa macmiil cusub. Masale faaniinta, waayo excellent customer service ensures customer loyalty. Marka hab adeegaaga ama habkaad ugu adeegayso macmiilka waxa ay hubisaa inuu macmiilkaaga kuu noqdo adiga loyal, oo qof yani adiga loyal ku ah oo wax ka iibsanaya uu noqdo. Muhiimadda labaad ay leedahay inaad habdhaqanka amba habkaad ula macaamilaysa macmiilka aad hab adeega macmiilka aad markaa aad wanaajiso waxa weeyaan waxaa loo yaqaano afka qalaad positive word of mouth. Qof kale inuu markaa qof kale adiga oo kuusii sheego. Macnihii maanta markaad adiga qof wanaajiso, aad wax fiicanna ka iibiso, si wacanna aad uga iibiso, qofkaasi qofka ugu dhow ee isaga ugu dhow wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano recommendation. Inuu meeshaas alaabtan ka soo iibsada waa alaab fiican, habkay wax kaaga iibinayana waa hab adeeg, waa hab aad aad iyo aad u wacan. Imse qof ay dhegeysanaya oo marka ay meel ay meherad marka ay tagaan ka doorbida meherad kale, waayo jes iyagoo isku qiimo ah oo isku xiina haya, laakiin habkii ula macaamishay oy u soo dhoweysay bes kaga doorbidaya meeshaa kale amba ganacsigaa kale. Aad iyo aad u fara badan tahay. Marka macmiilka aad qancisaa amba aad wixii uu rabay inaad u wada aad dhammaystirtaa, wuxuu markaa la wadaagayaa positive experience-ka uu ka helay meeshaas qof kale. Taasina waxay keenaysaa wax loo yaqaano organic growth. Waa si indirect ah ayuu qofka macmiilkaasi ku u kordhiyey adiga ganacsigaagi. Ogow, wax ganacsi wax kharashaad ama expenses oo kaa ga baxay inaad markaad heshay macmiilkaasna ma jiro. Waxa aad ku heshay uun wanaajiskii aad wanaajisay macmiilkii hata aad adigu wax ka iibisay. Okay. Waxaa loo yaqaano markaa iminka waxaynu gelaynaa habka markaa waxyaale aasaasiyaadka u ah markaa isagana customer serviceka.
Inaad horta qofka macmiilka aad siiso chance uu kuugu sharaxo waxa uu rabo. Active listening inaad horta leedahay waa shay iyaduna aad iyo aad u muhiim marka saleska amba wax iibinta markaynu joogno. In badanna waan ku celceliyey kelmaddaas, inaad active listening leedahay. Pay attention to what customer needs, inaad markaa aad dhegaysato wax uu macmiilku rabo. Muxuu doonayaa? Wax uu rabo waa maxay? Baahiyaha uu leeyahay waa maxay? Wax uu ka walaacsan yahay oo uu ka cabanaya waa maxay? Si markaa aad u samayso personal solution, sad marka aad ugu keento xal isaga u gaar ah. Wax kastood haysaa ma munaasaba yara macmiilka. Waa inaad chance u siisaa inaad maqasho waxa uu isagu doonayo, waxa uu rabo. Inaad chance u siisaa inuu kuu sheego si aad adiguna u maqasho ood markaa xalkeedii oo isaga u gaara aad siiso. Haddii aanad haynna aad u samayso, aad u sheegtay inaad shayga hayn oo adigana aad qofkaas aanad u lugoynin. Waxyaalaha kale ase Soomaaliya inaga maqan ba waxay tahay waxaa loo yaqaano empathy, inaad qofkan dareento horta, inaad tiraa, "Wallaahi walaal, waan ka xumay, ma dhibaatadaasa ku haysta?" Eeg, inaad la dareen noqoto qofkanaad wax ka iibinayso waa arrin aad iyo aad iyaduna u muhiima, waayo tani waxay markaa ku dhisaysaa deg deg ay waxay adigii macmiilka idinku abuuraysaa connection iyo aaminaad, is aaminaad. Qofka markaad la dareen noqoto, "Walaal, ma dhibtaasa ku haysta? Walaal, wallaahi waan run ku dareemaya. Maxaan kaa caawin karaa? Maxaad rabtaa? Ma sideed wax u rabtaa? Walaal, wallaahi shaygaasi wuu igu qaalisay. Walaal, waan ku dareemi karaa dhibaatada dhaqaale hadda jirta. Maxaan kaa caawin karaa?" Waa kalimatu dayiba inaad qofkan kula hadasho oo quraata iyadu xataa diiniin bayno ah ajar. Marka inaad qofkaad wax ka iiminayso la dareen noqoto iyaduna waa shay aad iyo aad u muhiima. Okay, waata kale as wax iibiye ahaan baan iminka ka hadlaya. Qofkan markaa salesmanka ah ee wax iibinayay, isagana waa inaad si aad marka excellence customer service aad u noqoto, waa inaad taqaanaa, waa inaad leedahay waxa loo yaqaano product knowledge ama service knowledge. Adeegan aad iibinayso amba shaygan aad adigu adeegaad bixinaysa ama aad shaygaad aad gadayso, waa inaad taqaanaa wuxuu yahay horta in and out. Waa inay kaa dhaadhacdo waxaan uu yahay shaygan waa maxay, maxaa laga sameeyey, waa maxay shaygan, ma cotton baa, ma cudbibaa, ma xariirbaa, shaygan maxaa laga sameeyey, macaanaa laga sameeyey, loox baa laga sameeyey haddaad iibiso, shaarkan maxaa laga sameeyey, sariirtan maxaa laga sameeyey, adeegan aad bixinayso muxuu ahaa baalkan, softwarekan maxaa laga sameeyey. You have to know in and out of your product or your service. Taasi waxay kaa caawinaysaa markaa su'aalaha uu qabo macmiilku inaad si fudud uga jawaabto. Markaan xaggaa marayo, waxaanan kaa codsanaya inaanad isticmaalin terminologyga. Terminology waxaa la idhaahdaa ereyo u gaara marka fieldka aad ku jirto amba industryga aad ku jirto. Ereyo u gaaraa jira uuna macmiilkani uuna markaas garanayn. Dad kariimiye waxa haddaad iibiso, ereyo gaaraa jira. Kriimkan intaasoo sodiumtaasa ku jirta, intaas qofkan ma garanaya isagu. Waa terminology u gaara fieldkan aad ku jirto. Wax uu garanaya waa inaad qofkan uga turjuntaa. Taasina iyaduna taasina waa muhiim. Okay, waata kale iyaduna waxa loo yaqaano clarity and confidence. Clarity and confidence, in waxaan wax shay oo cad yahay oo aan qeexnayn, cad qof ka saarnayn, iyo confidence oo ah iyaduna kalsooni. Waa inaad ula xidhiidhaa ama qofka ula hadashaa si waadixa oo ay ku jirto kalsooni marka aad u sharaxayso markaa faa'iidooyinka uu leeyahay shaygan amba adeegan aad bixinayso amba shaygan aad iibinayso. Faa'iidooyinka uu leeyahay markaad u sharaxayso qofka macmiilka, onaad si cad aad ugu sharaxdo oo kalsoonina ay ku jirto. Watan hadda ku sharaxayo ahayd, waa inaad markaa kule si cad, waa inaad isticmaasha erayo uu markaa uu fahmayo qofka macmiilka. Waa ta kale, waa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano non verbal communication, sida in aad positive body of language, adigoo dhiicada oo miiska gacanta kuu saaran tahay hala hadla macmiilka, adigoo si quman oo taagan u taagan oo hadduu Ilahay badankiisa leeyahay presentable ah, waa inaad wax u sharaxda qofka. Waanaad labada gacmo intaad miiska soo saarto, inaad ku soo tiirsanin miiska, si quman u istaag markaad wax ka gadayso, amba haddaad shirkad joogto, ama haddaad dukaan joogto, ama haddaad wax amba joogto muxuu ahaa meherad kale, amba meel presentation ah, waa inaad si quman u istaagtaa oo positive body language aad leedahay. Iyo maintain eye contact, inaad marka ish indhaha inaad qofka eegto always. Waxa dadka hareeraha eega waxa weeyaan waa laba qofka inuuna kalsooni ku jirin, amba waxaanu sheegaya inayna wax ahayn wax saxa. Qofkaasuma dadka indhaha markaas ka leexleexiya labada qof. Markaas si markaas waxaad sheegaysaa ay kaaga muuqato, adigana kalsooni kaaga muuqato, waa inaad eye contact aad la leedahay qofka customerka, waa inay ahaataa mid joogta. Okay, waa ta u dambaysa, waa inaad la yeelato personal touch. Waxa iyadana loo yaqaano waa inaad xasuusnaataa wax kasta uu markaa, hadduu macmiilkan yahay macmiil dib kugu soo noqday, shay kastuu macnihii aad kaa iibsaday amba aad ka gada markii hore. Marka aad wax ka iibisana oo shaygii aad dhammayso, follow up samee. Walaal, wax kaloon kaa caawin karaa ma jirtaa? Miyaad rabtaa alaab kale? Miyaad rabtaa? Ma delivery baad rabtaa? Si marka aad u eegto satisfactionka macmiilkan, qofkan kaa tegay horta ma qanacsan yahay? Waxaanu kaa iibsaday ma kaa qanacsay? Customerkii ku hiifaya ambaad adigu aad hiifaysa, hadduu kaa baxo, dee percentageka uu beri kuugu soo noqonayaa waxay u yartay aad iyo aad. Laakiin qofkii kaa qanacsan markuu kaa baxo, adiga ka loo shaqeeya ahaan, ka ganacsade ahaan, qofkan markuu kaa baxo isagiyo qofkani qanacsan, maxay taasi keenaysaa? Marka waxay keenaysaa inuu qofkani kugu soo laabto. Haddii aad tahay qof wax iibsaday, waad door bidaysaa, waad jeclaan lahayd qof maanta markuu wax kaa gado kuna "Walaal, haye, wax kale miyaan kuugu daraa? Maxaan kaa caawin karaa?" Noloshan dhammaanteed baa waxay ku salaysan tahay in aad habdhaqan wanaagsan leedahay, no matter where you are. Haddaad wax iibiye tahay, haddaad xataa qof oo kasta macmiilkaa tahay oo aad adigu aanad ahaynba ganacsade, habka aad ula dhaqanto dadka, ugu adeegto, habka aad u hadasho waxay ka turjumaysaa qofnimadaada adiga, akhlaaqdaadu, afcaasha aad adigu samaynaysaa waxay ka turjumaysaa adiga qofnimadaada, adigu yaad, cidda aad tahay adigu ayay ka turjumaysaa. Marka inaad si wanaagsan ula dhaqanto haddaad joogto meel, haddaad ganacsada tood meel ka shaqaynaysa, haddaad qof macmiila tahayba, haddaad xataa imika qof adiga tahay, xataa qofka wax iibsanaya, waxaa la rabaa inaad qofkan si xushmad ku jirto aad ula hadasho, inaad adiga xataa habdhaqankaagu uu ahaado habdhaqan wanaagsan, inaad kalimatu tayiba, inaad hadal wanaagsan inaad ku hadlayso, dhaqankaaguna uu wanaagsan yahay. Markaa meesha hadha waxaa imanaysa win win situation. Labadiinuba markaa idinkoo qanacsan ayaad kala tegaysaa. Waxaan rajaynayaa in mawduucani uu aad iyo aad idin anfacay dhammaan saddexda dhinacba, ganacsadaha, wax iibiyaha iyo macmiilka. Waayo nolosha gebigeeduba horta waa aasaas akhlaaqda wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan, in uu qofku habdhaqan wanaagsan uu leeyahay si aad ula dhaqanto ummadda kale. Markaas igu keena uun inaan maanta episodekan aan kaga hadla arrinkaas, sheekadaan idinkula soo wadaagay xagga hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin oon idinkaga mahadnaqaya sida aad wanaagsan aad u soo dhegaysateen. Haddii marka aad ka dhegaysanayso podcastka Apple Podcast amba Google Podcast amba Spotify iyo xagga YouTube-kaba, fadlan subscribe saaro si marka aad ula socoto episodada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato oo anigoo idin leh nooli kulanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.